Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegayno dadka aan u dhalan dalka Ukraine balse ka dagaalamaya dalkaas. Waxaa jira dadyow badan oo aan u dhalan dalka Ukraine kana dagaalamaya dalkaas. Dadkaas ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine ayaa ka jawaabay codsi ka yimid madaxweynaha dalkaas kadib markii 24-kii bishii labaad ee sanadkan dowladda Ruushku duulaan kusoo qaaday dalkiisa, xilligaasoo adduunka weydiistay wax kastoo lagu caawin karo dowladda Ukraine, haddii ay noqon lahayd cid hub siin karta iyo haddii ay noqon lahayd askaro si iskooda isu xil saaray soona gaaraya dalka Ukraine una dagaalamaya. 3 maalmood markii uu dagaalkaasu socday, 27-kii bishii labaad ee sanadkan, waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in ciidamada dalkiisa lagu daray liijan la yidhaahdo Liijanka Xoreynta Dadka reer Ukraine, kaasoo loogu talagalay askaraha mutadawiciinta ah. Sidoo kale waxa uu sheegay qofka aan askari ahayn balse go'aansada inuu u dagaalamo dalka Ukraine in qudhadiisa lasoo dhoweynayo lana tababarayo. Inkastoo tababarada la sheegay ay yihiin kuwo aan afka baarkiisa dhaafsiisnayn, qofku markuu Ukraine soo gaarana horey qori gacanta looga saaro, furuntana loo diro. Sidaasoo ay tahay, haddana waxaa jira dadyow badan oo iyagu door biday inay ka dagaalamaan dalalka kale, waxayna u tahay habi iyo waxay ku raaxaystaan inay dagaalla ka qayb galaan. Dowladaha adduunka ayaa shuruuc kala duwan ka leh. Dalal waa kuwo u ogol dadkoodu inay ka dagaalami karaan dalalka shisheeyaha, kuwo kalena waa kuwo diida. Liijanka askarta dibadda ee dalka Ukraine waxa ay gaareen 20,000 oo askari, kuwaasoo ka kala yimi dalal badan oo adduunka ku kala yaal. Waxaynuna barnaamijkeenu ku falaqaynaynaa askarta ugu badan iyo dalalka ay ka yimaadeen, sababta rasmiga ay dalka u yimaadeen iyo khasaaraha soo gaaray askaraha mutadawiciinta ah. Ciidamada ugu badan oo aan ahayn kuwa dowladda Ukraine ka tirsan kana dagaalamaya gudaha dalka Ukraine waa ciidamo Kanadiyaan ah. Dowladda Kanada ayaa waxay tahay dowladda saddexaad oo ay ku nool yihiin dadka Yukraaniyiinta ee ugu badan adduunka, marka laga reebo dalka Ukraine iyo Ruushka. Waxaana gudaha dalka Kanada ku nool in ka badan 1,360,000 oo Yukraaniyiin ah, kuwaasoo ka dhigaya 34-kii qof oo Kanadiyaan aad aragtaba hal qof oo ka mid a inuu dhalash ahaan ka soo jeedo dalka Ukraine. Dowladda Kanadana waxay u ogolaatay dadka Yukraaniyiinta ah inay ka dagaalami karaan dhulkooda. Waxaana soo gaaray gudaha dalka Ukraine 600 oo mutadawac, asal ahaana ka soo jeeda dalka Ukraine, inkastoo ay badankood ku dhasheen dalka Kanada. Sidoo kale waxaa jira laba batalyan oo muslimiin ah, inkastoo ay si kala gaara u shaqeeyaan haddana ka wada dhashay Jamhuuriyadda Jejniya oo ah mid ka mid ah dowladda Ruushka. Labada garab ee Jejniyiinta ahba waa kuwo u dagaalamaya Yukraaniyiinta lana dagaalamaya Ruushkii ay ka dhasheen. Waxaa kaloo halkaa jira batalyan ay sameeyeen dadka u dhashay Jamhuuriyadda Georgiya. Sidoo kale waxaa jira batalyan ay wada sameeyeen askar hore oo ka tirsanayd ciidamada Ruushka, dad Ruusha oo deganaa gudaha dalka Ukraine iyo Belaruushiyaan. Sidoo kale waxaa jira regiment gaar ah oo gebi ahaanba ka kooban askaro u dhashay dalka Belaruush. Ugu dambeynna waxaa jira Norman Bridge la yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin gebi ahaanba askar rasmiyo hore kana soo jeeda dalalka Canada, Ingiriiska, Maraykanka, Denmark, Norway, Jarmalka, Australia, New Zealand, Faransiiska, South Africa iyo Poland. Inkastoo batalyankaasu aanu ka mid ahayn liijanka dowladda Ukraine ay samaysay, ayna yihiin kuwo si iskooda u dagaalama, maadaama gebi ahaantoodba ay yihiin askaro hore oo khibrad leh. Ciidamadan shisheeyaha aynu soo tirinay waa inta rasmiga oo ay dowladda Ukraine sheegtay. Waxaase jira ciidamo intaa ka badan aanay dowladda Ukraine sheegin, sidoo kale dowladaha reer galbeedkana warbixintooda ay qariyeen. Waxaynuna ku dabagelaynaa barnaamijkeenna waxyaabaha ugu waaweyn ay qarisay warbaahinta reer galbeedku hore u sheegan jirtay inay tahay warbaahinta ugu horreysa macluumaadka saxdaana dadka adduunka la wadaagta. Balse halkan waxaynu ku caddaynaynaa inaanay ka run sheegin askaraha ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine iyo khasaarada soo gaarta. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa tirada rasmiga ee dhimashada ay sheegeen inay ka dhinteen askaraha iyagu si mutadawacnimoa usoo gaaray gudaha dalka Ukraine kana dagaalamay. Waxayna warbaahintu sheegtay liiska askartan aynu sheegayno iyo dowladaha ay u dhasheen. Dowladda ugu badan ay sheegtay warbaahintu inay gudaha dalka Ukraine ciidamo kaga dhinteen Waa dowladda Georgia oo ay sheegeen in 16 askari ay kaga dhinteen. South Ossetia oo ah gobol doonaya isla Jamhuuriyadda Georgia inuu ka go'o ayay warbaahintu sheegtay in 13 qof kaga dhinteen. Labadaa tiro aynu sheegnay ayaa soo kala horjeeda. Askarta Georgiyaanka 16-ka waxay u dagaalamayeen dowladda Ukraine, halka 13-ka South Ossetia u dhashay u dagaalamayeen ciidamada Ruushka. Waxay warbaahintu sheegtay lix Belaruushiyaana inay ku dhinteen halkaa oo u dagaalamayay Ukraine. Sidoo kale waxay sheegeen lix Kirgistaaniyiina inay ku dhinteen oo u dagaalamayay Ruushka, lix u dhashay dalka Tajikistan oo u dagaalamayay Ruushka, laba Ingiriis oo u dagaalamayay Ukraine, laba Maraykana oo u dagaalamayay Ukraine, iyo dhammaan dalalkan soo socda oo mid walba hal qof kaga dhintay iyagoo u wada dagaalamaya Ukraine. Waxayna kala yihiin dalalkani: Australia, Azerbaijan, Brazil, Czech Republic, Denmark, Faransiiska, Jarmalka, Holland, Spain, Koonfurta Kuuriya, Belarush, Abkhasiya, South Ossetia, Talyaaniga iyo Serbiya. Gebi ahaanba warbaahinta reer galbeedku waxay ku sheegtay askarta u yimi si mutadawacnimo ah dalka Ukraine khasaarahoodu intaa inuu yahay labada dhinacba, balse wararkaynu helaynaa waxay sheegayaan in 600 oo Kanadiyaanka ah ay ka dhinteen 62 askari, tiradaasoo ah tiro aada u weyn, warbaahinta reer galbeedkuna ay qarisay. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay adeegsatay dad qaxooti ahaayoo ka soo barakacay dalka Afghanistan ka hor intaan Daalibaan la wareegin dalkoodana ahaan jiray askartii Maraykanku ku tababaray Afghanistan. Waxaana uu xaqiijiyey nin dhalinyaro oo Afghanistaani ah in dowladda Ukraine ay u yeertay kana codsatay inuu u soo gacangeliyo dad reer Afghanistan oo tababaran kuna fiican dagaalka. Waxaana uu ninkaa dhallinyarada sheegay isagoo la hadlaya warbaahinta inuu saddex nin oo ilmaadeertiisa u keenay saraakiil Yukraaniyiina, markii dambena tiradaasu ay noqotay mid intaa ka badan. Waxaana askarta Afghanistaaniyiinta laga faa'iidaystay xilli ay si tahriiba doonayeen inay Yurub ku soo galaan, iyadoo dowladda Ukraine u ballanqaaday inay sharciyana siin doonto una fududaynayso hadday doonayaan inay u gudbaan dalalka kale ee Yurub, balse laga doonayo marka hore inay u dagaalamaan tan iyo inta laga adkaanayo Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa meel kastoo adduunka waxay u gashay inay ka soo urursato mutadawiciin dagaalyahamiinna ah oo u dagaalamo iyada, halka reer galbeedku ay ku eedeeyaan dowladda Ruushka inay u dagaalamayaan kooxo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Jejniya iyo askar horeo Suuriyaan ah. Balse dowladda Ukraine ayaa tan geed dheer iyo geed gaabanba u kortay inay adduunkao dhan ka hesho cid u dagaalanta. Haddii aanu dalkaagu u dagaalamayna, waa mid ka codsanaysa kharash dagaal inuu siiyo. Ninkan dhallinyarada waa askari hore oo Maraykana. Xilli uu ku sugnaa magaalada Brussels ee dalka Beljumna waxa uu maqlay madaxweynaha dalka Ukraine oo ka codsanaya dhallinyarada dagaalyahamiinta ah inay soo gaaraan dalkiisa una dagaalamaan. Waxaana uu sheegay xilligaa wixii ka dambeeyey inuu qiirooday, si toosana u tegay xarun tareenka laga raaco ku taalla magaalada caasimadda ah. Ugu dambeynna uu gaaray dalka Ukraine, markii ugu horreysana lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah Kiyef. Xilligaa wixii ka dambeeyena loo diray furimaha hore. Waxaana uu ka mid yahay dadka Ameerikaanka ee warbaahinta reer galbeedku isku dayeysay muddada dheer inay qariyaan. Ninkan kale waxa uu sheegtay inuu yahay askari hore oo Ingiriis ah, kana soo dagaalamay dalalka Afghanistan iyo Ciraaq, haatanna uu yahay madaxa kooxdan yara uu wato. Sidoo kale ninkan ayaa sheegtay inuu yahay askari hore oo Ingiriisa kana soo dagaalamay Ciraaq. Waxaynu ognahay adduunku inay jiraan dadyow jecel inay dagaalada ka qayb galaan, kuwaasoo dagaalku uu yahay balwad ka mida balwadahooda. Balse warbaahinta reer galbeedku waa mid qarisa askaraha dalalkooda ka imanaya ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, xilli ay dowladahoodu sheeganayaan inay yihiin kuwo dhexdhexaad ah. Sidoo kale waxay xoogga saartay inay qariso gebi ahaanba khasaarada soo gaarta askarta ajnabiga ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Ma ahan kuwo ka yar 100,000 oo askari, waxayna isugu jiraan kuwo markoodii hore askar ahaa iyo kuwo hadda la tababaray. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.